Maanta aan kugu wareejinayno fursad nasiibkaaga waxa aad ku heshay iyo xaqa aad u lahayd, Ilaahay kugu barakeeyo, waana kaas una soo ducey shirkadda Somtel.
Waayo, sanatarkaa lagu wareejiyey, macaamiilkan ku guuleystay bajaajtii ku guuleystay. Furayaasha labada furo ma kala naqaano, midna caddaan waayo, midna waa cagaartaas. Marka midii u kiciso ayuu leeyahay, insha Allah. Xildhibaanka ku wareejiyey.
Waa bixinta 10,000 hadiyadood oo ay shirkadda Somtel ugu talagashay inay siiso macaamiisheeda oo ku sugan gobollada dalka iyo weliba gobolka Banaadir. Hadiyaddan ayaa la bixinayaa toddobaadkii saddexaad, iyadoona toddobaad walbo hadiyadahaas ay siiso dad gaaraya 1000 qofood.
Marka bajaajadan maanta wixii ka dambeeya waxaa iska leh Cabdiqaadir iyo Nuurudiin oo ka kala imaaday Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Waxaa ka tihiin markhaati ayaa ka tihiin. Xildhibaanada soo dhowaada. Bajaajyadaas maanta wixii ka dambeeya waxaa rabaa inaan markhaati gashto.
Munaasabadda lagu siinayay abaalmarinta dadka u tartamay 10,000 hadiyadood ayaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal, ganacsata iyo weliba marti sharaf kale. Axmed Ciise Xaaji oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyay sida toddobaadkan ay u bixiyeen hadiyadaha ay shirkadda ugu talgashay macaamiisheeda.
Maanta sidaa ujeedeen waxaa lala tegey bajaajtii afaraad ayaa lala tegey. Afar bajaaj ayaa maraynaa haddan guulaystayaasha, laabtoobyo, dahab iyo moobeelo Samsung ah iyo adeegyo badan oo khasaalada iyo finjeerka ka mid yihiin. Ilaa haddan waxaa la abaalmariyey 2000 iyo macaamiil kor u dhaafaysa. Isbuucaana hadda isbuucan saddexaadna waxaan generate gareynay ama aan abaalmarinaynaa 1000 kale, taasoo macaamiisha la abaalmarinayo ka dhigayso 3000 oo macaamiil. Arrinkan barnaamijkan gobol iyo degmo iyo tuulo u furan yahay. Haddaba dadka guulaysta waxaa ka mid ah Waajida ka mid ah, Qansax Dheeraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Beledweyne, dhinacaas iyo Gedo, Luuq maanta laftigeeda guulaysatay, Beled Xaawo, waxaa kale ka mid ah Cawdaqa ka mid ah, magaalada Muqdisho tiro ma leh dadka guulaystay. Marka macaamiisha dhan shirkadda Somtel wuu u furan yahay barnaamijkan. Ku shubo oo ku guulayso, ama internetka iyo dahab uga shubo iyo ku hadalkaaga, ama uga shubo iskaraajka, meel qof walba u furan yahay, dhammaan macaamiisheena ayuu u furan yahay. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka aan shirkadda Somtel isticmaalin inay ku soo biiraan kana faa'iidaystaan barnaamijkan abaalmarinta. Si ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan waxaa uga talagalnay inaan macaamiisheena ku abaalmarno, isla markaana shaqo abuur ooga dhigno. Qofka bajaaj ku guulaystay waana u abaalmarin, waana u shaqo abuur.
Mas-uuliyiinta ka socotay labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa iyagu ku bogaadiyey shirkadda isgaarsiinta Somtel siday mar walba ay u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
Somtel waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaan aada ugu faraxsanahay wixii ay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed inay dub ugu soo celiyeen intoodii badnayd. Oo wax aada loo bogaadiyo, aada loogu maaragtay, aan aada ugu faraxsanahay weeyaan. Shirkadaha la midka ahaana sidoo kale insha Allahu tacala ayaan ka rajaynaynaa in waxa maaragtay shacabka ay ka ururiyeen iyagii dub wax ugu qabtaan.
Waxa weeyaan shirkadda Somtel way ku ammaanan tahay inay ka warqabto macaamiisheedii, soo dhaweyso 10,000 oo hadiyadood oo nooc walba leh, baabuur ugu weyn yahay, lacag kaasha ugu yar tahay, lagu abaalmariyo. Haddana waxa weeyaanay nasiibka macaamiisha loo dhigi doono na waan ka qayb gelaya insha Allahu tacala.
Aad baan usoo dhaweynayaa, waana arrin aada u fiican. Waxaan leenahay guuleysta. Somtel waxay ku dhaqaaqday shaqo daahfurnaan ah, soona dhaweysanaysa macaamiisheeda, waxa ay u qabato iyo wixii ay gashteen.
Qaar ka mid ah dadka ku guuleystay 10-ka hadiyadood oo shirkadda Somtel toddobaadkan ay ugu talgashay oo la hadlay 5 TV ayaa iyagu ugu mahadceliyey shirkadda Somtel siday u guddoonsiiyeen hadiyadahaasi.
Waalaykum salaam. Dhowo mayku mayba degmada Xudur. Ma filadaan intaan kasoo intaan hadiyad ku guuleysado.
Maasha Allah.
$10 kashabidaan.
Filin anaga Ilaaha mahad iskale, Ilaahana siiyey. Kasokona shirkadda mooto bajaaj ayaan helay anoo ka imaaday degmada Afgooye aan ka imaaday. Nin beerley aan ahay oo iska danyarahay oo beerley ah. Marka alxamdulilah, hadda waxaan aada u farxay markii la ii wacay oo la dhahay bajaaj baa ku guulaysatay.
Ku guuleystay shirkadda Somtel mahad celina, maasha Allah. Anoo filaynin ay soo wacday Nuurdiin waa ku guuleystay, taas waa ii noqon weysay, ana ma filaynin.
Marka waa ku damiyey, kabacdi aan ku celiyey, kadib waa ii rumowday. Markaas tiina aan ku celiyey, kabacdi waxay noqotay run ii noqotay. Degmada Waaberi aan ka imaaday. Dareenkay wallahi ma la soo koobi karo, maasha Allah, aad u kacsan yahay.
Cabdifataax Muune, 5 TV, Muqdisho.